Xildhibaanadu aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aan ku bilaabo Mustafe, arrinka ku saabsan deymaha, horta dowladan wax deynsani ma jirto. Kaabayaasha dhan deyn baa lagu dhisaa. Inaku guud ahaan deynta hadda inagu taagan waxa weeye waa 45 milyan. Waxay lacagtaas ugu badan tahay lacagay naga soo raacday dubuqaramayntii haamaha, dubuqaramayntii hay-ado fara badan oo inoo sameeya adeeg inoo sameyn jiray, dubuqaramayntii airportka Burco isaga laftigiisa. Marka dubuqaramayntii baa waxyaabo badan oo deyn ay naga soo raacay. Waxaa kaloo iyana ka mid ah deymaha aynu gallay kharash amba lacago looga baahday xagga amniga. Waxaa kaloo ku jira deymo lagu dhisay amba waddooyin amba dhismayaal oo mataqana shirkada inagu leeyihiin. Tafaasiisheeda waxay soo raaci doontaa xisaab xidhka ayay soo raaci doontaa, waa balance sheet item weeye. Ka halkaasaan kaga baxayaa. Mashaariicda la hakiyey sanadka bartamihiisii markaanu eegnay dakhli iyo kharash, waxaa noo soo baxday dakhligeenu inuu ka hooseeyo kii aynu ku talagalnay, oo markaa aynaan wada dabooli karin kharashka miisaaniyadda inoogu jira. Markaa dabcan khasab bay noqotay in wax la hakiyo. Wax haruna waa loo hakin jiray, wax cusub maaha. Saddex lacagayo ayaanu hakinay. Waxaanu hakinay mashaariicda, waxaanu kaloo hakinay 2%, waxaanu kaloo hakinay bixinta deymaha. Saddexdaa madax baa la hakiyey si aynan u waayin mushahar amba aynan u waayin hawl socodsiin. Qiimeyn baanu sameynay maalin dhaweyd haddii lasii dayn karo mashaariicda qaar iyo haddaan lasii dayn karin. Waxaa noo soo baxday xilligan aynu joogno inaan lasii dayn karin, lakiin haddana dubu qiimeyn ku sameyno bisha soo socota bartamaheeda, marka aan qiyaasno haddii lasii dayn karo qaar iyo haddii aan lasii dayn karin. Markaa saasaynu ula soconayna. Arrinka doorashooyinka, waa run, doorashooyinkanu runtii aad iyo aad bay qaali u yihiin. Afrika marka la eego, isku celcelin qofkii wale codeeyaba waxaa kusoo hagaaga $8 oo keliya. Wadamada qaar, Ruwanda oo kale, waaba $4 oo keliya amba kaba yar, laakiin innaka waa dhowr iyo labaatan qofkiiba. Kharashna wuxuu ka imanayaa mar dadkii baa la diiwaan gelinayaa, marna kaadhkii baa la siinayaa, marna wuu codeynayaa. Waa saddex campaign oo waaweyn oo kala gooniya oo mid walba u baahan yahay lacaga runtii fara badan. Marka lacagta badan ee kharashka badan ee doorashooyinkeenu halkaasuu naga soo raacaya. Waxaynu u baahan yahay wax ka bedelo, oo runtii dee sidaan kuma socon karo. Waxaa tidhi waxaa lagu qoondeeyey kharashkaynu u baahnaan doono xagga doorashooyinka 25 milyan, laakiin 15 kale baynu u qoondeynay, xagga tobanku ka imanaya. Sidii caadadu ahaan jirtay, dowladda Somaliland waxay iyadu ku darsan jirtay doorashooyinka 25% marka laga tago doorashadii u dambeysay. Hay'adahan ina caawiye internationalkuna 75% ayayna siin jireen. Iminka dee waxay noqonaysaa inay one third inaynu ka raadino. Two third waynu haysanaa, one third baa naga dhiman. One thirdki inaynu ka raadino siday noo siin lahaayeen. Haddii dee aynu ka weyno wixii aynu ka maarmi weyno aynu yeeli doonaa, laakiin iminka saasaynu ku tashanayna, qorsheena waa saas. Arrinka 2%, su-aashii hore aan kaga jawaabay. Saan sheegay, waxaa la bilaabay hawshan 2016-kii, duruufo markaa taagnaa aawadeed oo gaar ahaa. Duruufihii dabcan waxba badan baa iska bedelay. Imka dowladda ka fulisa, hay'adaha dowladda way ka fuliyaan, hay'adaha samafalkuna way ka fuliyaan, kuwa internationalkuna way gaadheen oo way ka fuliyaan. Marka sanadkan oo keliya mashaariicda loogu talagalay Sool iyo Sanaag, saan idin sheegay, sanad soo socda weeye, miisaaniyadda 2023 waxay gaadhaysaa ilaa 70 milyan bilyan bay gaadhaysaa. Marka runtii haddaad intaa ku darto way simanaysaa, 2%-ka way simanaya xagga mashaariicda ku baxay labada gobol. Haddaan u gudbo su-aalihii Xuseen, kharashka doorashooyinku waa too high. Waa run, waan ka jawaab malinaya su-aashaas. Waa run, runtii aad buu u sarreeya. Waxaynu baan ka qabanno, waxaynu wax ka qaban karno waxaa ka mid ah diiwaangelinta. Haddii xafiisyada dowladaha hoose looga sameeyo xafiis dadku iska diiwaan geliyaan mar kastaba, Qof kastoo 16 gaadhayba hadduu iska diiwaan gelin karo, markaa loo baahnaan maayo, maxaan idhahdaa, campaignki diiwaangelinta iyo kaar qaybinta, labadaasaa meesha ka baxaya, waynu save garayn karnaa. Marka halkaa runtii waxaynu haysanaa chance inaynu ku dhinno kharashka doorashooyinka. Arrinka ku saabsan ammaanka iyo sidee baynu u dhimi karnaa, waa run, miisaaniyaddeenu runtii waa miisaaniyad amni weeye. 36% waa amni, aad bay u badantay. Yani dee wax caalamka nala midi waa yaryihin baan u malaynayaa runtii. Intaasuna inagama goodo oo mashaariic kale baynu dee ayaynu ku qabsan lahayn lacagtaas, lakiin dee xaaladda inagu xeeran aawadeed, hadday noqoto waddamadeena jaarka, hadday noqoto ma taqaannaa runtii cadowga badan aynu leenahay, ayaa khasabtay, aqoonsi la'aantii waa ka mid, ayaa runtii nagu khasabtay inaynu lacag badan ku kharash garayno ciidanka. Mashruuca SDF yaa qorsheeya meesha laga sameynayo? Horta mashruucaas waxaa uu hoos yimaada oo gacanta ku haya oo ay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda qorsheynta. Mashruucaasu si markaad u eegto uu ka duwan yahay mashaariicda kale, waayo mashruucan innakaa go'aamina waxaynu ku sameynayno iyo meeshaynu ku sameynaynaba, inkastoo guddi buu leeyahay mashruucu, iyaga laftigooda deeqbixiyaasha ay codkooda leeyihiin oo runtii dee miisaankiisa leh. Marka iyadoo laga duulayo dee qorshaha qaranka 5ta sannadood iyo baahiyooyinka jira ayaa la qorsheeyaa, lana tixgelinayo iyada laftigeeda waxyaabaha priority ay u arkaan, maxaan dhahdaa, deeqbixiyaashu, ayaa markaa la qorsheeyaa mashaariicdu meesha laga sameynayo iyo baaxaddoodaba. JPLG gu waa mashruuc aynu wada qaybsano innaka iyo hay'adahan, maxaan dhahdaa, deeqbixiyayaashu. Markaa waxaa gacanta inoogu haysa wasaaradda arrimaha gudaha ee gacanta inoogu haysa. Si wada jira ayaa loo go'aamiyaa degmooyinka marba loogu soo daraayo. Arrimaha dibadda iyo lacagta laga yareeyey, waa run, arrimaha dibadda runtii aad iyo aad bay muhiim u yihiin, aadna miisaaniyadda waa loogu kordhiyey dhowrkii sannadood u dambeeyey, weliba labadii sannadood u dambeeyey. Weli kuma filla. Anugu shaksiyan waxaan qabaa inaynu u baahan nahay ilaa 10 milyan ilaa 15 milyan sanadkiiba inaynu siino si aynu ictiraaf aynu helno. Haddii ictiraaf aynu helno, waxa laga yaabaa 80% dhibaatooyinka maanta aynu haysta inay xalismi lahaayeenbaba sidoodaba. Marka inaynu maal gashano oo si weyn u maal gashano runtii waynu u baahan nahay. Wuxuun bayna xadidayin awooddeena xadidaysa. Lacagtaas dhintay waxa laga yaabaa mashaariic inay ahaayeen, hadday dhismayaal iyo baabuur ku jireen miisaaniyaddii hore, kuwaas dee way ka go'ayaan. Ina taas baa keenaysa inay isdhinto amba dhinaasho ka muuqato. Arrinkaa Balligubadle, runtii wasaarad ahaan customkaas aad baanu u xoojinay, si fiicanna wuu shaqeeyaa. Wixii dee ka soo baxa ee degmada u soo kordha kulli dee wuxuunbaa la gelinayaa bay ila tahay, horumarka degmada ayuunbaa la gelin doonaa insha Allah. Cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo lacagaha soo gala, annaka runtii dee wuxuu nooga mid wuxuu ku jiraa wasaaradda caafimaadka ayuu ku jiraa, miisaaniyad u gaara ma laha, bog u gaara ma laha. Haddii dee laga dhigayo hay'ad madaxa bannaan oo bog gaara le, dee waa meesheeda, marka waa la xisaabtamayna. Laakiin iminka dee wuxuu ku jiraa wasaaraddu qeyb ka yahay. Haddii ay jiraan meelo loo baahan yahay in la yara adkeeyo amba la kordhiyo tayadooda, efficiency la kordhiyo, dee way fiicantahay in lagu baraarujiyo wasaaradda caafimaadka. Marka wasaaradda caafimaadka inuu marayna. Waa mahadsantihi.